Boqorka Studio, Muqdisho, Soomaaliya. Laalays cirkoo kula xaadisadiyo dhirta curubulshe leexaysataay, sida laan baxdo ubax liicay suluulay qalbigu kulaacaya. Laalays cirkoo kula xaadisadiyo dhirta curubulshe leexaysataay, sida laan baxdo ubax liicay suluulay qalbigu kulaacaya. Sida loo dhigtii isku looyad labalaab qalbiga kulamaanta oo ka shalaxanay kalgacal kula hiimisay adiga lagiyo kuligligan wadnaha. Sida loo dhigtii isku looyad labalaab qalbiga kulamaanta oo ka shalaxanay kalgacal kula hiimisay adiga lagiyo kuligligan wadnaha. Xoogiyo lugtiyo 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 dhowgiyo gacmaha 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 liishaanahayo laytaalisaday lubigiyo ada suurana abata oo laba jeer adaa ka qurxoon libdhada. Xoogiyo lugtiyo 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 dhowgiyo gacmaha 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 liishaanahayo laytaalisaday lubigiyo ada suurana abata oo laba jeer adaa ka qurxoon libdhada. Laaskii biyaha laga maaxiye lagu baxee la ilaashaday, luuniyo harada lulka iga jirto ladaniyadan ku guulada. Laaskii biyaha laga maaxiye lagu baxee la ilaashaday, luuniyo harada lulka.
Boqolaal dadweynaha isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa goob fagaara oo ah duleedka Garowe kaga hor yimi fanaanka Khaalid Kaamil iyo sidoo kale marti la socotay uu ka mid yahay Maxamed Alta. Soo dhoweyntan waxaa qayb ka ahaa tiimka Hiil Walaal oo si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta fanaanka Khaalid Kaamil oo ka mid ah fanaaniinta inta badan loogu jecel yahay xilligan, oo ah fanaaniinta xilligan masraxiyadda hadda xagga fanka u haysta. Khaalid Kaamil ayaa kelmadiisa siin doonaa bal siduu arko dareenka ku saabsan soo dhoweyntiisa iyo soo gaaritaankiisa markii ugu horreysayba oo marar fara badan soo gaaray Garowe. Kelmadiisa ayaan siin doonaa.
Koowaad horta aad baan ugu dhowahay Garowe soo dhaweysaan. Kelmadaan mahadcelinaya horta qofka kuma soo jirto oo koowaad waxay mahadcelin horta Ilaahay maanta ii siiyey. Mar labaadkana quruxda badan xorriyadii soo jooga maxay wejiga furan soo dhaweeyey, haddana iigu sii daray inaan ku kulanno meel cimilo iyo jawi dabiiciya, haddana iigu sii daray ciyaar hidiyo dhaqan Soomaaliyeed ah. Markaan waxaan dareemayaa in magaaladeedii la joogo oo aan joogo magaalada weliba waxay hidiyo dhaqanka Soomaalida waxay ay wax ka yihiin oo fanka Soomaalida wax ka yahay ayaan dareemaya. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu dhawahay, aad baan ugu mahadsantihiin.
Heeso badan oo muddooyinka u dambeeya caan baxay baa jira, sidii Laaskii Laga Maaxiyey oo maalmihii dambe bulshada aad u qabsatay. Haddaan si gaar u xuso heesta Laaska Laga Maaxiyey, bulsho badan oo sidaas caan ka mid ahaa dadkii caan heesta caan saaray. Heestaasi ba magaaladaasi gaar u ahayd mise wax gaar ah ugu jeeda?
Wallaahi abwaanka aad.
Soo dhaweyntaada kadib waxaa laga yaabaa dad fara badan baa halkan soo dhaweyntaada kusoo soo baxay oo saacado badan saacado badan garaacayay oo saaca qoraxda ku taagnaa. Dad fara badan may hees aad leedahay
Waxaa ka mid ah hadda heesta weli
Daawadayaal, waxaad daawanayseen fanaanka Khaalid Kaamil oo muddooyinka ugu dambeysayba heesihiisu Soomaalida ay si weyn u taabteen. Waad moodo in uu qalbiyada Soomaalida inta badan si gaara ugu haystay. Waxaan kusoo gabagabaynaa fariinta ugu dambeysay bulshada ugu darayo. Sidoo kale inta badan Soomaalida waxay tirahdaa Khaalid Kaamil laxamadu beriga hore waxay jiray xilligan dambena heesaha ugu faraha badan ee Soomaalida ka soo baxa laxamada ma jiro gooniya maadaama laxamada inta badan ka dhacaan, mise waa wax markaa kugu soo gasho aad
Intaan dee fahansanahay ayaa is dareemo haddaan ka hadlo, waxaan aaminsanahay laxanku inuu ereyga ku dhex jiro.
Hibada.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa duleedka magaalada Garoowe, annagoo kusoo dhaweynaynaa fanaankeenna caanka ah, fanaankeenna Soomaaliyeed, fanaankeenna ay ummadda Soomaaliyeed jeceshahay, Khaalid Kaamil. Runtii aad baan ugu faraxsannahay haddaynu nahay dhallinyarada reer Garoowe inaynu kusoo dhaweyno magaalada. Taasna waxay ku xaqiijinaysaa galgacalnimada iyo jacaylka aan u qabno fanaaniinta iyo fankaba. Waxaan leenahay qof kastoo magaalada kusoo yimaada, soo dhawow baynu leenahay. Magaaladu waa magaaladaadii, Khaalid. Insha Allah waxaan rajayn doonaa iyo Altaba in magaalada aydan marti ku noqon doonin, ay ku noqon doontaan insha Allah dad idinku dadka yimaada idinku soo dhaweyn doona. Insha Allah waxaan rajayn doonaa dhallinyaraduna inay idin garab istaagi doonto. Khaalid wuxuu ku qaban doonaa barnaamijyo aad u tiro badan, insha Allah aan dib ku sheegi doono. Waxaan leenahay magaaladu waa magaaladaadii, ku soo dhow ayaynu leenahay saaxiib.
Waxaan leeyahay Khaalid Kaamil, walaal, kusoo dhawow Puntland. Annagoo ah tiimkii walaal, aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhallinyaradii badnayd ee nagala qayb qaadatay soo dhoweynta walaalkeen Khaalid Kaamil iyo Maxamed Cabduqaadir Aalto oo inoo ka yimaaday magaalada Muqdisho. Aniga waxaan leeyahay ummadda reer Garowe, walaalkeen Khaalid Kaamil waa nala joogaa. Insha Allah barnaamijyadu horey uga dhawaajiyey ahaa inuu show qabto, inuu dhallinyarada magaalada Garowe iyo magaalooyinka kale ee Puntland ku heereen inuu tegi doono insha Allah, oo jawi iyo waqtiba la soo qaadan doono siduu horey inoo ku sheegayba. Walaalkii Khaalid Kaamil waxaan leeyahay Garowe lama kala lehay, waa loo soo kala horeeyey. Annagu waa kaa soo horreynay, maalmahan kaa soo horreynay, maantana adigaa noo yimid. Waxaan jeclaan lahaa inaad waxa weeye tillaabada horey noola sii qaado insha Allah. Waxaanan aad u mahad celinayaa waxa weeye dhallinyaradan Team Hiil Walaal iyo barnaamijka Team Hiil Walaal ay qabteen intaba. Waxaana leeyahay fanaaniin iyo ummad kastoo doonaysaba Garowe inay timaado insha Allah, waxa u heegana una diyaara in si ugu quruxda badan oo uguna wanaagsan ay ku soo dhaweyn doonaan insha Allah Team Hiil Walaal. Aad baa mahadsantihiin.
Waxaan soo dhaweynaynaa fanaaniinteena kala ah Aalto, Maxamed Aalto, iyo fanaanka aadka looga daba dhacay, dhalinyaradu aad u taageeraan, la jecel yahay, Khaalid Kaamil. Waxaan leeyahay magaalada waa magaaladiini, marti kama tegin, ku soo dhawaada. Welcome Khaalid Kaamil, ku soo dhawaadaan leeyahay magaalada waa magaaladiina. Annagoo ah Team Hiil Walaal waxaan kusoo dhaweynaynaa Khaalid Kaamil iyo Aalto. Waa ujeedaan kolley bulshada qoraxda noo taagan in badan, kolley dad badan baa maanta soo dhaweeyey. Waxaan leenahay aad ugu soo dhawaada magaaladiina. Barnaamijyada wadaanna waad dareemi doonaa, Garowna waa ka dareemi doonaa saxaafadeeda, heesaha wadaan iyo fanka wadaan iyo waxyaabaha wadaan.
Mininku waa mininkaagii, soo dhawow.
Dhaweyntan oo ay si weyn uga dhex muuqanayay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale dadka inta badan baraha bulshada caanka ka ah ayaa fanaanka Khaalid Kaamil halkan si weyn ugu soo dhaweeyey duleedka Garowe ee oo ku jirta 10 kilomitir magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Fanaanka ayaa sheegay in uu intuu joogo uu halkan ku qaban doono showyaal kala duwan iyo sidoo kale masraxyo kala duwan. Waxa uu sheegay in uu intuu Puntland joogo uu heeso badan halkan kusoo bandhigi doono. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, Bidhaan Media,